Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Wacana wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaaris. Maanta arrin farxad leh. 8 bilood ka hor waxaan soo bandhignay Khadiija Maxamed Daahir, hooyo Soomaaliyeed oo ku dhowaad muddo meeqa sana ah, 6 sano keliyaha laga dhaqay, oo isbitaal jiiftay, oo isbuucii laba jeer la dhaqay, oo dhibaataysneyd, oo xanuunkeeda wax looga qaban karin Africa iyo gudaha wadanka Kenya ay joogtay, islamarkaana loo baahday in Turkiga loosoo qaado, loosii qaado, oo gabar walaasheed ay ballan qaaday in kelida ay u bedeli doonto, balse la waayay qarashkii lagu bedeli lahaa. Lacag $40,000 ee ehelka, culimada iyo aqribada gabadhan codsadeen. 8 bilood kadib, inkastoo soo yara dahday, maanta waxaa la wareejinaya lacagtii 40,000 ee dollar ahayd ama 4,000 oo 4 milyan oo lacagta Kenya. Farxad bay noo tahay runtii ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb qaadatay. Waad ku mahadsantihiin walaalayaal, walaashiin baad soo caawiseen, idinkamaana xigin. Islaamnimo, Soomaalinimo, bini aadamnimo aan idinku soo bandhignay dar Ilaahay. Kurbaad naga faydeen, waad naga farxiseen. Gabadhiina maanta wixii ka bilowda waxay guda gelaysaa safarkii looga soo bedeli lahaa kelida, keli walaasheed ugu bedeli lahayd, lagu qali lahaa, istaal ay ku aadi lahayd. Isla markaana kurba weyn baad naga faydeen walaalayaal. Ducada Allah idin aqbalo. Aad baad noo caawiseen, aad baad nooga farxiseen. Qof kasta meeshuu ka ooman yahay Allaha ka maaragtay ka waraabiyo. Waxaan rabaa ducada inaad aamiin idin dhahdaan. Bisha Ramadaan baa lagu jiraa, maalmihii dambe ciidda ay soo dhowdahay. Qof kastoo Khadiijo soo caawiya Allaha caawiyo. Kurbada aakhari midda adduun ba Allaha ka faydo. Ceebihiisa adduunka iyo kuwa aakharaba qof kasta Allaha asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto qof kastoo Khadiijo soo caawiyey. Kuwa ubad la-aanta ubad Allaha siiyo, kuwa guur la-aanta guur xalaalo ay ku degaan Allaha siiyo, kuwa shaqo la-aanta shaqo xalaalo ay manafacaadsadaan Allaha siiyo, kuwa fiisaha looga dhegan yahay ee sharciga baasaboorka looga dhegan yahay, Ilahi subxana wa tacaala gaalada bogooda burcada Allah mariya, gaaladana Allah soo rubax, Ilaahayna ha u fududeeyo. Kuwa kala maqan Allah isku keeno, kuwa xanuunsan Allaha caafiyo, kuwa ehelkooda xanuunsan yahay Allaha caafiyo, kuwa isbitaalada ku jira Allaha caafiyo, kuwa sida Khadiijo xanuunsan Allaha caafiyo. Qof kasta meesha uu ka kurbaysan yahay kurbada Allah ka faydo. Kuwa waxaa jira maaragtay ehelkood dhintay Allah u naxariisto, kuwa waalidkood nool yahayna inkaartooda inkaartiisa Allah ka duwo, ducadiisana Allah siiyo, ubad baare Allah idin siiyo. Gaar ahaan dadka qurbaha jooga ee kurbada kala duwan haysato, ee gaaladu ku dhegan yihiin, ee xanuunada koronaha ka mid yahay uu haysto, Ilaahay subxaana wa tacaala barbar ha ka mariyo. Xanuunada uu koronaha iyo kansar ka mid yahay Ilahay idinka badbaadiyo. Kulligaan ba Allah naga badbaadiyo. Kurbaad naga faydeen. Maalinka hore murugaan la hadli lahayn iyo runtii fikir, maantase farxad baan la hadli lahanay, runtii la dhididsanay. Aad baad u mahadsantihiin. Waa maalmihii dambe ee bisha barakeysan. Culimada idin duceysa, Allah idin maaragtay idin wada aqbalo. Kulligeen baa idin ducaynaa, niyada idinka soo ducaynaynaa. Habeenkii taraawiixda iyo tahajudka iyo maaragtay salaatu xaajada idiin soo tukanayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbalo sidaqadaas aad la baxdeen. Aad baad u mahadsantihiin Khadiijo iyo saygeeda. Waa runtii ummadda Soomaaliyeed baa si kal iyo laabo Soomaalinimada, bini aadamnimada idinku soo gurmaday. Bal maalinkii Khadiijo istaalka lagu dhaqahayey ee aan kuu imaanayay, hadda maanta dareenkaad waa sidee?
Maanta ka fiican. Insha Allah 90%.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale.
Cabdiraxmaan Mahad, sayga waxaad tahay Khadiijo muddo dheer waad la soo daala dhacaysa. Dembi dhaaf Allah kaa siiyo arrintaasi, ajirna Allah kaa siiyo. Bal waa sidee hadda maanta? Waxaan arkaya inaa hadalka isku dardaraysa, farxad.
Maanta hadalka hadii saas uu iska noqdo deedna. Dee marka horena waxba lama hayno, hadee ma horta meel aad ku hagaagto ma garanayn. Maantana dee waxaad qoftan aad ku daaweyn lahayd, maaragtay aad qalitaan wax walba ugu subin lahayd oo dhan baa gacanta kugu jira.
Marka maxaa idin qorshaysan hadda?
Hadda inaan qaado oon maaragtay aan gabadhii maaragtay dhakhtarka geeyo.
Safarka aadisaan.
Safarka aan aado.
Maasha Allah.
Waa kaa.
Waan rajeynaya iyadoo caafimaad qabto, sheekeynayso.
Iyadoo maaragtay Insha Allah.
shaahi noo soo karisaan cabayno. Reerka u adeegaysa insha Allah.
Iyadoo mar labaad, iyadoo hadda iyada maanta.
Maasha Allah, maasha. Marka waxaan filaya markaad soo bogsid shaah waa noo karin doontaa.
Haa, shaa waan ii karin doonaa insha Allah haduu Ilaah yidhaah.
Aad baa mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.